Gacanta hala dejiyo xildhibaanada ka aamusay. Qodobka Xildhibaan Cali, qodobka 24aad, 37 xildhibaan baa ansixiyey sidii golaha wakiilada markale ku ansixiyeen. 7 xildhibaan waxay soo jeediyeen, waxay ogolaadeen soo jeedintii golaha guurtida. 6 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma oday. Qodobkaasi wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiilada kaga baxay markii hore.
Guddi hoosaadyada golaha deegaanka.
Teleefonkaaga waa naga dhamaaday.
Qodobkaasi wuxuu ka kooban yahay laba farqadood uu ka kooban yahay.
Maybe caadi waan arkayaa.
Innagu waxaynu golaha deegaanka degmooyinka kala jeedinaya iyagu waxay yeelanayaan saddex guddi hoosaad bay yeelanayaan. Waxay yeelanayaan guddiga horumarinta maaliyadda, guddiga nabadgelyada iyo guddiga howlaha guud. Iyagu waxay ku soo dareen guddi hoosaad afraad bay ku soo dareen oo la yidhahdo guddiga qorshaynta.
Xaashi
Waaba intaas way guud.
ee hadalka hala joojiyo. Xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu ku ansixiyey markii hore gacanta ha taagan. Hadalka hala joojiyo oo gacanta.
Iyo Axmed Kideedi.
Inta gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ogol soo jeedintii golaha guurtida gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka 37 xildhibaan baa ansixiyey sidii golaha wakiiladu ku ansixiyey markii hore. 5 xildhibaan waxay ogolaadeen soo jeedintii golaha guurtida. 8 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday. Qodobka 38 wuxuu ansax ku yahay sidii golaha
Gudoomiyaha degmada ahna duqa dowladda hoose waxaynu ku gudbinay sidan: waa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa magaalada dowladda hoose iyo guddoomiyaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo. Iyagu waxay ku soo dareen guddoomiye ahna guddoomiyaha hay'adda ilaalinta nabadgelyada. Intaa keliya ku dareen.
wakiiladu sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen gacanta ha taagan. Xildhibaan Xaashi waa markii labaad. Qancina gacantaada qancina gacantaada qancina. Ya hala dejiyo. Xildhibaanada ogol soo jeedintii golaha guurtida gacanta ha taagan.
Xeerkii codayntiisa socota. Xeerkii 23 codayntiisa socota. Ismaamul haa.
Gacanta hala dejiyo. Ayaa ogolaaday sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen. 5 waxay ogolaadeen soo jeedintii golaha guurtida. 7 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu ma codayn. Qodobka 44 waxaa ansax ku yahay sidii golaha wakiiladu.
Qodobka 62aad, anshaxa shirarka iyo jebinta xeer hoosaadyada. Innagu sidanaynu gudbin.
Hala dhegeysto.
Mudanaha ku kaca gacanka hadal ee ku xusan xarafka D ee qodobkan lambarkiisa koowaad wuxuu ku mutaysanayaa anshaxmarin culus, sharafka xayuubin ama ciqaab marin, waxaana la horgeynayaa guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada iyadoo sharciga loo marinayo. Waxay ka saareen oo keliya iyagu sharafka xayuubin ayay ka saareen, kelmaddaasay keliya ka saareen.
Qodobka 62aad sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen gacanta ha taageen. Hadalka hala joojiyo. 24 xildhibaan waxay ansixiyeen sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen. 20 xildhibaan waxay ogolaadeen soo jeedintii golaha guurtida. 6 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday. Qodobka 62 wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiilada marka hore kaga baxay.
Dejinta waa afar farqadood buu ka kooban yahay.
Hala dhegeysto.
30 xildhibaan waxay ansixiyeen sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen markii hore. Lix xildhibaan waxay ansixiyeen soo jeedin ogolaadeen soo jeedintii golaha guurtida. Toddoba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Qodobka 65 wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen markii hore.
Qodobka sidaanaynu dhignay, waxaanu nidhi xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisu waxay ku ansaxayaan kala badh iyo hal, absolute majority, tirada guud ee xubnaha golaha. Iyagu waxay ka dhigeen xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisu waxay ku ansaxayaan 2/3 tirada xubnaha golaha.
Qodobka 70aad, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu markii hore ku ansixiyeen gacanta ha taagan. Sidii hore haa. Hadalka hala joojiyo. Xildhibaan Cali, gacanta yaa la dejin, gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ogol soo jeedintii golaha guurtida gacanta ha taagan. 45 xildhibaan waxay ogolaadeen ansixintii golaha wakiiladu ay markii hore ansixiyeen. Saddex xildhibaan soo jeedintii golaha guurtida, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Qodobka 70aad wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiiladu markii hore kaga
Degmooyinka inagu sidaynu qornay,
Hala dhegeysto.
shaqaalaha joogtada dowladda hoose degmooyinka dalku waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana loo raacayaa nidaamka shaqaalaynta sharciga shaqaalaha dowladda, waxaana ka
Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi,
mas'uul ah shaqaaleyntooda hay'adda shaqaalaha dowladda.
Xildhibaan Xaashi.
Inagu saasoo dhignay shaqaalaha dowladda hoose ay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda dhexe, shaqaqorintooda, dalacsiintooda, darajadooda. Iyagu waxay yidhaahdeen shaqaalaha dowladda hoose way ka madax bannaan yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana magacaabaya xilka qaadaya dowladaha hoose.
Saddex sidii golaha wakiiladu markii hore ku ansixiyey gacanta taagan. Hadalka hala joojiyo. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ogol soo jeedintii golaha guurtida gacanta ha taagan. Qodobka deji Cali. Qodobka 73, 25 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha wakiiladu markii hore ku ansixiyeen. 19 waxay ogolaadeen soo jeedintii golaha guurtida. Lix xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu coday. Qodobka 73 ansax wuxuu ku yahay sidii golaha wakiiladu kaga baxay. Hala dhegeysto.
Qodobka 89, nidaamka qoondaynta dakhliga kabka ee 12.5 waa kabkii wey 89.
Kabka
Inagu kabka sidaynu gudbinay,
hadalka hala joojiyo, walaala hadlaysaa.
kabka sidaynu ugu gudbinay, waxaynu gudbinay degmooyinka darajada E waxaynu ka dhignay 6%, B-da waxaynu ka dhignay 2%, C-dana 3%, degmada darajada D-da waxaynu ka dhignay 1.5. Iyagu sidaanay ka soo dhigeen, waxay yidhaahdeen caasimadda Hargeysay ka qaadeen, 7% bay siiyeen caasimadda, degmooyinka kale eedana 5 bay siiyeen, degmooyinka B-da 2.5 bay siiyeen, C-dana 2 bay siiyeen, degmooyinka darajada D-na 1 bay siiyeen. Saasay u bedeleen.
Sidii golaha wakiiladu ku ansixiyey gacanta ha taago. Hadalka hala joojiyo. Iyo xildhibaan
Xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee 752 intaas way ku dareen.
Qodobka 90aad, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu ku ansixiyey gacanta ha taagan. Hadalka hala joojiyo. Inta tirada dhammaanaysa gacanta yaa la dejiyo. 40. Xildhibaanada gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ogol soo jeedinta golaha guurtida gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Xildhibaan waxay ansixiyeen sidii golaha wakiiladu marka hore ku ansixiyeen. Shan xildhibaan waxay ogolaadeen soo jeedinta golaha guurtida. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobka 90aad wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiiladu xildhibaanada hadalka hala joojiyo.
Qodobka 101, kormeerka iyo baarista. Kormeerka iyo baaristu rag waxay laba farqadood waxay ka saareen golaha wakiilada iyo guddiyadiisuba wax u yeedhi karaa, waana u yeedhi karaa, waxayna waxna ka weydiin karaa, islamarkaana kormeer iyo baaris ku samayn karaa maayirada dalka iyo golayaasha deegaanada. Kaa golaha wakiilada ayay ka saareen inay maayirada u yeedhi karaan.
Xildhibaanada qodobka 101, xildhibaanada ogol sidii golaha wakiiladu marka hore ku ansixiyeen gacanta ha taagan. Ya ee gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ogol soo jeedinta golaha guurtida gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay.
Maxaa dhacay?
Qodobka xildhibaan waxay ansixiyeen sidii markii hore golaha wakiiladu ku ansixiyeen. Hal xildhibaan wuxuu ku raacay soo jeedinta golaha guurtida, shan xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu wuu codayn. Qodobka 101 wuxuu ansax ku yahay sidii golaha wakiiladu kaga baxay.
Waa isku mid, waxay ku kala bedelan ma jirto. Qodobka 108, baabi'in ama laalin. Qodobka gebigiisa waxay yidhahdeen waan ka saarnay, xeerkaba waan ka saarnay bay yidhahdeen. Qodobka u dambeeya waa 108, waa qodob cusub iyagu ku soo dareen. Saddexdaa qodob israaci doona.
Imisaa 106?
106, 108 iyo qodob cusub ayay ku soo dareen ah oo 108 buu noqonaya bay markay ka saaraan, ama 109, 109 weli qodobka u dambeeya.
Ya
106, 108 iyo 109 ku.
xildhibaanada ogol.
Duuduub.